Wallahi horta su-aasha marar badan baa la weydaa, Cabdiraxmaan. Waxaan qabaa waqti badan baa kasoo wareegay markii anigu aan dowladda ka baxay. Anigu dowladda Puntland tartankii ka dhacay 2014-kii sababaha ugu weyn aan usoo galay waa kuu sheegay, waxay ahayd in Puntland oo Soomaaliya aasaas u ahayd marka loo fiirsho maamul ka tirsan dowladda dhexe, haddana sameeye nidaam lagu kala dambeeyo oo doorasho leh, oo madaxtinimo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo hay'ado dastuuriya leh, oo hay'ado maamulka leh, oo khadamaad xagga bulshada ah oo muddo soo jiray, in aan maamulkaas ku biiriyo khibradayda aqooneed, hadday noqon lahayd xagga maamulka iyo hadday noqon lahayd xagga maareynta labadaba. Waxaan filayaa waqtigii aan doorashada ku jiray waxaan ahaa qofkii ugu badnaa oo socday marka loo fiirsho Puntland dhexdeeda. Waxaan kaloo ahaa qofkii ugu badnaa ee soo jiitay dadka dhalinyarada iyo qeybaha bulshada kala duwan inay kusoo xirmaan oo daneeyaan dowladnimada. Markii u dambeysay oo doorashadu ay dhammaanaysay, anugu waxaan ahaa kaalintii labaad, kaalinta waxaan soo galay dowrkii labaad baan soo galay oo aan isku soo harnay aniga iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii markaas oo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan anugu ku baxay dowrkii labaad oo uma soo gudbin marxaladii saddexaad. Waxaanse codkayga ku biiriyey madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Andhaho, waxaad ku hartay marxaladii saddexaad, umaadan soo gudbin marxaladii labaad.
Maya, marxaladii labaad baan usoo gudbay, tii saddexaad waan ka haray. Marka codkayga waxaan ku biiriyey madaxweynaha hadda xilka haya, waxayna ahayd heshiis u dhexeeyey musharaxiintii markaa ka dhan ahayd madaxweynihii xilliga markaa joogay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan isla waafaqsanayn qofka ugu horeeya oo dadka yaga isbedel doonka ah inaanu codkayaga ku biirino. Taasaa keentay marka anigoo 16 cod jooga iyo madaxweynaha hadda xilka hayo 18 jooga iyo madaxweynihii hore oo 31 jooga in markaa guusha ay ku raacdo madaxweynaha xalka xilka haya. Markii uu dhammaaday electionku, saad ogtahay electionku waa xanuun badan yahay, khilaaf badan baa ka dhasha, waa la kala fogaadaa, tiimamku waa isjiraan, laakiin electionku markuu dhammaado waxay wax walba kusoo noqonayaan sidii loogu talagalay. Madaxweynea la doortay, waxaan kulligaya ku khasbannahay inaanu la shaqeyno madaxweynahaas. Madaxweyne wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo, khaasatan xagga wasaaradda waxbarashada, aniga oo markaa u arkay inay muhiim tahay inaan dalka wax ka qabto oo aan marna aysan iga go'nayn keliya in anugu adkaado, laakiin xataa haddii cid kale rayso oo ay guusha ku raacdo inaan dalka ka shaqeeyo. Waxaan u arkay munaasab inaan ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada. Intii aan joogay shaqada aan ka qabtay dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba way og yihiin. Aniga madaxweynuhu marna isma aanaan qabanin, wax khilaafuna dhex maray ma jiraan. Aragti kala duwanaan waa jirtay markaan electionka ku jirnay, laakiin anigu sidaan electionka ugu galay si xoog leh oo xawli leh ayaan markaan wasaaradda tagana ku galay si xawli leh, anigoo u arkaya wasaarad taabanaysa qoys kasta oo Puntland degan gurigiisa, dhalinyarada taabanaysa, tacliinta sare taabanaysa, farsamada gacanta taabanaysa. Xawligaasaa laga yaaba marka inuu abuuray xasaasiyaad. Dadka qaar waxay yidhi Cali Kacaankii waa ka dheereeyey ama dowladda waa ka dheereeyey, waxaana ay u jeedaan tallaabooyinka aan qaadayay oo runtii marka maanta wasaaradda meeshii la igu dhiibay loo fiirsho iyo meeshaan uga tegey baa ka sarraysay. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu waa ii hiiliyey markii uu xilka iga wareejiyey. Wax igu kordhay mooyaane waxna igama dhicinin. Waxaan fursad u helay, maadaama Puntland siyaasaddeeda aan soo arkay, inaan Soomaaliya siyaasaddeedana aan dib u eego, inaan ka shaqeeyo waddanka oo joogo, oo sida dad fara badan oo musharaxiina markay waddanka yimaadaan ay ka cararaan aanan ka cararinin ee dadka ku dhex jiro, inaan dhallinyarada dhiirigeliyo waddankooda inay joogaan, inay ku kalsoonaadaan, inaan ganacsatada oo aan marka horeba ka yimid inaan la shaqeeyo, dadka xirfad yaqaanka aqoon-yahanka inaan xiriiriyo. Runtii waxaan isleeyahay dadaal badan oo aanan sameeyeen aniga markaan ahaa wasiirka ayaan intaan wasiirka ahayn sameeyey. Dalka dibaddiisaan u baxay, dhallinyaradaan la kulmay, dumarkaan la kulmay, aqoon-yahankaan la kulmay, culimadaan la kulmay. Kulligoodna waxaan kala hadlayay Soomaaliya dalkeenii weeye, inaan usoo noqono, ka shaqaysano. Marka waxaan qabaa inaysan guuldarro ahayn inaan ka baxee, aniga shakhsiyan guul bay ahayd, laakiin waa laga yaabaa shaqadan ka tegay oo wasaaradda iyo shaqooyinka la midka ahaa inay saameyn ku yeelato.